Waxaa dib u soo cusboonaaday hadal hayntii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena markii hadda doorasho ay ka dhaceysay Soomaaliya ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadalhaynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee dib usoo cusboonaatay ayaa arrimo kala duwan kusoo shaacbaxeen, sida in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay amaba lagu suntay sida baraha bulshada dhawaanahani ka socotay inuu ka tirsan yahay waxa loogu yeero kooxaha argagixisada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay fikirkaasi, ha yeeshee waxaa xusid mudan inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu hadalhaynta badneed muddooyinkii u dambeeyey, si gaar ahna shantii sane een kasoo gudubnay ee hoggaanka dalka uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Hadalhaynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay soo ifbaxday ka gadaal markii golaha shacabka ay shaaciyeen inuu yahay xildhibaan rasmi ah. Doorashadii golaha shacabka ee kursigii Hob 86 ee kusoo baxayna oo ay ahayd mid markaasi ansaxa. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay baraha bulshada ku faafiyeen in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay xildhibaan sax ah, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, beesha kursigaasi iska lahna isaga uu ku matali doono golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jirtay in aada loo hadalhayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qaban doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kadib hadalhayn badan oo ka dhalatay in mooshin laga keenayo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo hadda ah guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ka gadaalo markii aada loo hadalhayay lagana carooday hadal la sheegay inay iyada markaasi sheegtay baraha bulshadana aada u qabsaday oo ahaa in xeerarka jinsiga in la ansixiyo inay qasab tahay, haddii la ansixin waayana waxay sheegtay inay iskaga tegi doonto guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna kala jeeday haddii ay Muqdisho ka tegeyso inay iskaga tegeyso si guud Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warkii kasoo baxay golaha shacabka ee Soomaaliya war kale ayaa ka daba yimid, kaasi oo ah beenin lagu sameynayo warkii horaan loo faafiyey, waxaana la sheegay in go-aankaasi ee baraha bulshada lagu faafiyey uunan ahayn go-aan saxa oo kasoo baxay guddiga. Warqad lagu beeniyey ama markaasi beenin ah ayaa kasoo baxday golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, waxaana la sheegay in kursigaasi dabcan horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hanaan sax ahna loo maray, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada ee doorashadii 2016-dii. Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaan rasmi ah oo ku matali doona beesha iskale kursiga Hob 86 golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya laga bilaabo maanta, ayaa lagu yidhi warqadda kasoo baxday ama markaasi lasoo dhigay bogagga baraha bulshada ee xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kale wuxuu si cad u beeniyey warqadaasi la sheegay inay been abuurka tahay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Golaha shacabka ee Soomaaliya ha ka digtoonaadaan waraaqaha noocaasi oo kale ah oo markaasi kasoo baxaya xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu beeniyey warqad markaasi lagu sheegay in go-aanka laga gaaray kursiga Hob 86. Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu baaritaan ku sameynayo warqadda been abuurka ah iyo ciddii ka dambeysay falkan, islamarkaasina lala tiigsan doono sharciga. Ha yeeshee dad badan oo markaasi ilo hoose amaba xogogaal ayaa waxay sheegeen in warqaddu ay ahayd mid markaasi saxa, sidoo kalena guddoonka golaha shacabka si gaar ahna xafiiska guddoomiyaha kasoo baxday. Ha yeeshee culeys siyaasadeed uu wajahay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ay keentay in warqadaasi laga laabto, sidoo kalena mid been abuur ah lagu tilmaamo. Warar iyagana hoose ayaa waxay sheegayaan in maalmaha horteena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo noqday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, in maalmaha soo socda uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii doorashadii ka dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iskaga hayaamay Soomaaliya, si gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuuna dhowaanahan ku sugnaa dalalka Qatar iyo sidoo kale Turkiga, halkaasi oo uu ku noolaa ama waqtigii hadda intii doorasho Soomaaliya ama isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay uu ku sugnaa. Dhanka kale waxaa markaasi aada loo hadalhayay sanadihii u dambeeyey ama sii xoogeysanayay kiiska sarkaalad lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la sheegay inay kooxda Al-Shabaab dileen. Kiiska gabadhan oo la waayey dhammaadkii bishii Juun ee sanadkii 2021-dii ayaa khilaaf weyn ka dhex dhaliyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaarihii madaxweynayaashii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si rasmi ah looma ogo halka uu ku dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda hadalhayntiisii ay soo cusboonaatay, sidoo kalena la sheegay inuu markaasi ka tirsan yahay Urur argagixiso markaasi ama waxa loogu yeero argagixisada ee mararka qaar la sheego inay markaasi joogaan dalalka ee Afrika iyo meelo ka mid ah Soomaaliyana ay ka mid tahay. Haddaba wuxuu markaasi la sheegay inuu Ictisaam ka tirsanaa urur lagu magacaabo, ururkaasina la sheegay inuu yahay dabcan argagixiso. Sidaa darteedna Fahad Yaasiin ayaa lagu suntay inuu yahay qof markaasi ka tirsan ee kooxahaasi. Dad markaasi kala duwan ayaa waxay sheegeen, isaga xitaa laftiisa afka ayuu ka sheegay inuu ka mid ahaan jiray dhalinyaradii ku biirtay xerooyinkii diimeed ah ama waa xarakooyinkii diimeed ee sida weyn ugu sii faafay Soomaaliya sagaashameeyadii. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka qayb ahaa dhalinyaradii la shaqeynaysay ururkii Itixaad ee gobolka Gedo kula dagaalamay ciidamada Itoobiya, balse ma ahayn askari dagaalamo sida uu markaasi sheegay. Waxaa lagu tilmaamaa nin ku wanaagsan diinta oo bartay kuna adag, isagoona si wanaagsan ugu hadlo afka Carabiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ahaa wariye ka tirsanaa ama uu markaasi ka soo shaqeeyay warbaahinno caalami ah sida warbaahinada Al-Jazeera iyo kuwo kale oo markaasi afka Carabiga ah ayuu inta badan warbixino ku soo gudbin jiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar wax laga weydiiyey inuu siyaasadda soo bartay ayaa waxa uu sheegay inuusan tegin iskuul siyaasadeed, ha yeeshee uu fahamsan yahay waxyaabo badan. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasha wax ka qora arrimaha Soomaaliya ee bogagooda baraha bulshada ama bog markaasi baraha bulshada ku faafiya waxyaabaha taagan. Wuxuu sidoo kale Fahad ka mid ahaa siyaasiyiinta maanta joogo shaqsi la soo shaqeeyey, sida madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ayuu la soo shaqeeyey. Waxa uu markii ugu horreysay si toos ah lagu arkay siyaasadda xilligii uu socday ololaha doorashada Soomaaliya ee sanadkii 2012-dii, waxaana la sheegay inuu qeyb ka ahaa kooxda ololaha doorashada musharaxii xilligaasi haatanna madaxweyne ka ah Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dambe ku guuleystay doorashadii xilligaasi. Waxaa loogu magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilkaasi oo uu sheegay inuu iska diiday. Waxa uu sanadkii 2016-dii hormuud u noqday ololaha doorashada madaxweynenimo ee madaxweynaha xilka ka degay ama sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uuna Fahad noqday agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta uusan noqon madaxa hay'adda sirdoonka Soomaaliya kadib oo uu agaasime ku-xigeen markii hore ka ahaa, laakiin markii dambe agaasime uu ka noqday. Waxaa lagu tirinayay inuu yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan dowladda Farmaajo amaba uu ahaaba, saameyn ballaaran ayuuna ku lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday, waxaana lagu kala qaybsan yahay kaalintii uu ku lahaa dowladda. Hase yeeshee mar la weydiiyey inuu mulkiile ka ahaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ereygaasi uu yahay erey raqiis ah, dowladnimada Soomaaliyana ay ka wada dhexeyso dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ereygaasi adeegsanayana ay yihiin kuwo aanan dan iyo hello ka lahayn in Soomaaliya ay mar kale dib ugu istaagto cagaheeda. Ereygaasi mulkiile ayuuna wuxuu ku sheegay inuu yahay erey aanan u qalmin in markaasi la adeegsado oo qof ama hal qof lagu tilmaamo inuu mulkiile ka yahay dowlad markaasi u dhexeysa malaayiin Soomaali ah, dhankaasina la soo wada eegayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa saameyntan ee uu yeeshay hadalhaynta dabcan baraha bulshada uu ka abuuray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku soo aadeysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ku sugan yahay dhanka iyo Mareykanka, halkaasi uu kaga qayb galay shir u dhexeeya Mareykanka iyo qaaradaha Afrika, madaxweyneyaal badan ay ka qayb galayaan uuna ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.